13-kaasi xubnood carruurtii ay dhaleen oo kala ah Cabdulaahi Cusmaan Gedi Rage iyo Aweys Maxamed Cali Nuur iyo Abubakar Cabduqaadir Saqaawadiin, oo saddexduba ka mid ah dhalintii SYL, ayaa caawa nasiib u yeelannay in uu la kulmo telefishinka Universal, iyaga oo ka soo qayb galay munaasabadda 26-ka Juun. Ugu horrayn waxaan ku bilaabayaa Abubakar Cabduqaadir Saqaawadiin. Abubakar, soo dhowow, dareenkaaga siduu yahay? Aabbaha halgamayaashii ayuu ka mid ahaa, caawana waxaa la xusayaa halgankii iyo xorriyaddii 26-ka Juun.
Wallaahi caawa dareenkayga waxa aan ka sheegi karo, aan ku tilmaami kara ma laha oon aan wanaag ahayn. Marka waxaa ii yani macnaha oo aan ku waxaa ii farxad ah, yani maxay ahayd ka soo qaybgalka oo aan ka soo qaybgalay 26-kii Juun oo laga joogo 65 sano. Yacni taasaa farxad ii ah. Haddii Ilaahay ku farxaddeeda farxad oo aan markaaseeti aan ka hadli kara maaha oo aan meel ku tilmaami karo. Marka insha Allahu tacaala sanad wanaagsan insha Allah, sanadaan iyo sanad si wacan insha Allah Ilaah nagu gaarsiiyo.
Abubakar, aabe Cabduqaadir Saqaawudiin 13-kii SYL ayuu ka mid ahaa. Maxaad ku xasuusataa berigii xorriyadda la qaadanayey iyo howlihii markaasi qaranka u hirgeliyey?
Wallaahi Cabdulqaadir Sakhaawudiin wuxuu ahaa aasaasihii aasaasii xisbiga Israa'iil, aasaasii xisbiga fikradda iyo siyaasaddaba asagaa iska lahaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaan aan ka xasuustaa dadkaaseetay ayaga ah koobka shaahi way wada cabi jireen, way wadaagaayeen. Yani maanta xabadda sigaar way wada cabaayeen, intii sigaarka cabto hasaas dad oo yani macnataa oo midabta kooraay ma ahayn, yani dad walaale ah ayay ahaayeen. Kanaasaas eh kanaasaas eh ma leheen. Yani wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Markana waxaan aadayaa dhinaca iyo Aweys Cali Nuur oo ka mid ah, Aweys Maxamed Cali Nuur oo ka mid ah carruurtii ay dhaleen 13-ka SYL. Aweys, dabcan bal adiga caawa waa timid, dabcan qurbahana waa ka timid, waxaad ugu timid inaad halkan timaaddo munaasabadda 26-ka Juun aad ka soo qayb gasho. Aabbe waxa uu ka mid ahaa Maxamed Cali Nuur dadkii xorriyadda ka soo shaqeeyey ee wakhti badan geliyey, juhdi badan geliyey. Bal dareenkaaga siduu yahay?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay telefishinka Universal. Waan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta aad noo samayseen iyo waraysiga aad naga qaadaysaan. Wallaahi maanta caawa dareenkayga lama soo koobi karo, inkastoo da'deeda iska yartahay, 65 jir ayaa, 65 sano ayaa laga joogaa maalinta goriyadda waqooyi, gobollada waqooyi ay qaateen. Aad iyo aad ayuu dareenkaygu aan la soo koobi karin. Xafladdan caawa inaan ka soo qaybgalo sharaf ayayna ii tahay.
Aabe maxaad ku xasuusataa? Muxuu kaaga sheekayn jiray taariikhda aabe? Maxaad inoogu sheegi?
Horta aabbahay Maxamed Cali Nuur, Ilaahay u raxmado, wuxuu ahaa lambarka sagaalaad ee xisbigii SYL. Aabbe wuxuu ahaa nin aad iyo aad muxuu ahaa wadaniyadda ay ku weyn tahay. Muxuu ahaa nin wuxuu ahaa intuu leegada ku jiray, 13-ka leegadii ku jiray, musaafiris badana uu ka qayb galay oo la geeyey. Waxaa la geeyey gobollada waqooyi, bari, Boosaaso, kabacdii Xamara lagu soo celi. Gumaysigaasoo ka faa'iidaysanaya inuu mar walba kala dhantaalo xisbigan dhallinyarada, inuu kala dhantaalo. Aabbahay, Ilaahay ho raxmado, wuxuu ahaa hadda ka hor waxaa jirto gabar baha waxaa tidhi nin cada ay soo caayee Cabdulaahi Ciise iyo Cali Nuur ha loo sheego, micnaha ciilaa qabaa, iyagaa wax iga dhicin karo. Yani aabbahay kaasaan ku xasuustaa. Wuxuu ahaa nin mar walba wadaniyadda ay la weyn tahay oo yacni wuxuuna ahaa lambarka sagaalaad, isagaana ugu yaraa oo 16 jir uu ahaa waagaas.
Maxamed, bal caawa aabbaha qarannimadii Soomaaliyeed ee u soo halgamay, wax badan ayaa markaa dadka iska weydiinayaan.
Gobolladii waqooyi iyo kuwa koonfureed ma wada joogaan dabcan, inkastoo Somaliland ay gooni goos ay ku baaqday ama ay gooni ay doonayso. Marka gobollada waqooyi iyo midnimadii siday kula tahay, sida lagu heli karo?
Horta waa wax laga xumaado. Ummadda Soomaaliyeed aabbayaasheedu waxay ka shaqeeyeen inta shanta Soomaaliyeed la isku keeno oo Soomaali weyn la gaaro. Calanka leegada SYL wuxuu ka taagnaa Dirdhabe ilaa iyo Qabri Dahare, wuxuu ahaa gobollada waqooyi. Aadaan ugu xumahay, laakiin waxaan jeclahay in la soo celiyo soomaalinimadii, wadaniyaddii, inay Soomaali mar kale la midoobdo oo loo noqdo Soomaali hal ahaan in lagu noqdo. Ayaa aad ugu faraxsanahay in ay la gaari doonaan in Soomaali ay isku timaado, insha Allah.
Aweys Maxamed Cali Nuur, aad baa umahadsan tahay, waan ku mahad celinaynaa. Waxaa soo dhowaynayaa markana Abuukar Cabduqaadir. Waayahay Cabdul, waxaan markana soo dhowaynayaa Cabdulaahi Cusmaan Gedi Raage. Cabdulaahi, soo dhowow. Farxad ay ii tahay inaan kula kulmo. Aabbaha wuxuu ka mid ahaa halgamaayaashii Soomaaliyeed 13-kii SYL. Bal soo dhowow, dareenkaaga waa sida caawa?
Wallaahi ma la qiyaasi karo. Haddii qalab lagu cabbiro uu jiri lahaa dareenka, scobiyo qaadan lahaa, wuuba qarxi lahaaba. Marka biaclaa daraja ayuu marooyaa dareenkeeda. Caawa waa habeen habeennada Soomaaliya ugu farxadda badan ka mid ah, siiba annaga si gaar ah noo taabanayso. Alxamdulilaah, ninka hadda aa waraysanaysa Maxamed Cali Nuura dhalay, lambarka sagaalaaduu ahaa. Lambarka koowaad Cabduqaadir Saqaawadiin wiilkiisa waa kaasaa xagguu fadhiyaa Abuukar. Aniga lambarka shanaad Cusmaan Geedi Raage. Wallaahi farxaddeyda lama qiyaasi karo. Waa kaa su'aal kale.
Maxaad jeceshahay caawa Soomaali in ay ku guulaysato?
Maasha Allah, yacni in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wuxuu karaa hadalkayga cawada inuu ii aqbalo. Soomaaliya oo mid ah. Oo mid ah ayaan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, waan ku mahad celinaynaa. Cabdulaahi Cusmaan Geedi Raage ayuu kaasi ahaa. Aad iyo aad.